Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waliba waa beled istiraatiijiga oo dheew Koonfur Galbeed Soomaaliya, walina isu sameeyahaya horumar dhiniga ganacsiga iyo dhaqaalaga taas oo ka dhigtay beledka anka shiima badan waana anka dad badan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyoona boqolaal qoys barakacyaal keeyiin haanas oo ha ku bogtaali abaaro iyo colaado ku jara deegaanada qaar. 31-dii bili lahadhaafi weliba booqashoodiis inka horreysay kaseeday ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uusan ka kuurgala xaaladda amni iyo tanololeed ee beledka, maadaama beledka muhiiman ay ganacsiga iyo dhaqaalaga waddanka. Markii la ku reeba ini beledka mudnaantase ingley Koonfur Galbeed iyo guutaan Soomaaliya, Baydhabo hadda weliba wajahayte wiidaysadowkii inka badanaya ee dhiniga warteelada iyo siyaasiyiinta ku aragta duwan ulhay Laftagareen warteelka Arlaadi oo unkuurgalay xaaladda xuriyadda hadalowka iyo siyaabooyin shalgadisan la hadlay siyaasiyiin iyo wardhaamayaal dhammaantiona weliba iyo diidana anti si furan ku hadalan dhibaatooyinku ku jara deegaanka, maadaama iyo la kulumayaan weerar niska jara hirow, caglajugleeyow iyo fariimahan jabaadwadada dadka landiidi iniyo dahowaan maka eg warteelada iyo siyaasiyiinta. Ibraahim Ebde Abaarey iyo Ibraahim Xuseen Emid oo la kulmay warteelka Arlaadi iyo weliba yoon sheegana intii Hargeysa kukuhiranyin lamalan oo widaayasho ee saasaatan hantidii laha kukureebadi Laascanood. Abaarey iyo Ibraahim weliba yo kumid hayana ganacsatadii reer Koonfur Galbeed ee laha kubara kici Laascanood, haddana weliba yo fadahayana intiyo la kulumaan ulhay Lafta Gareen si oon kula doowaan dhibaatada haysata iyo iniyo edsadaan hadhiyowka lamadaas lan hirin. Nasiib darro weliba iyo sheegana intii mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed si edanka diidi iniyo la dohwan warteelada.
Madi maamulkaana na garab surmi waaye wariyaalkii hataa oo mayleerahays unan weerani koy odlaynoo duubo wallaynoo duubo una arni yo ninkooy waayan. Mayleerahays wasiirka warfaafintiya dhowr jeer is aragni, hadalaana erni, haddii walanin gobod waaye hadal mal deerne sugiya in badanna eri, laakiin mas-uuliyiinta kale mayla raayis meelo badan oo adaga jarta. Koonfur Galbeed may nagatay ha dad maamulkii ka cusub ma ogol anti wasiirkan langudub wasiire iyo xildhibaano warshoob isku dhaafa gudoomiyaha degmada, gudoomiyaalka degmada iyo gudoomiyaalka gobolka balanin seedo korna. Markan in badan una madii ha soconi ka raji weynayni anti una madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen is aragna.
Dhalinyari bilaa sabab elah leheri Hargeysa, jeelasha Hargeysa kiiran una dembiyada una xagalna una iska ogna ma jara unani lamid ahin dad geeka ganacsi shoo meelan ka ogayn, awlaadiyo meelan ka ogayn, nololyo meelan ka ogayn. Yow may fadaane xurriyaddiyo helaan, weliba sidan ka dhaqsiyaa badan xurriyaddiyo ka helaan. Antaasna may ku hadal kore ana shacab ahaa mu ku hadal kore ciddaan message-ka in gudbiya wayba maamul anka horey madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen.
Warteelada mada bannaan ee ku howlgalow beledka Baydhaba iyo xafiiska warteelka ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen iyo isku shaqo nagaday, maadaama warteeladii oon haysana xuriyad iyo ka teelaan sheekooyinka iyo xaqiiqooyinka ku jara beledka. Dhowr wardhaan ouna la warsan la weeldhani iyo weliba yo nin sheegana iniyo baahiyaayaan wararka iyo muuqaalada laxakaduubow kaamirada gaarka ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama wardhaamayaashan nin ogolayna inay warbixin iyo kusuubyaan dhacdooyinka gee kasta kudhiyow beledka, taasay oo meelo ku saartay xuriyadda hadalowka iyo saasaato madabanaanta warteelada. Xitaa haddii uuna qoraalka baahina bartayna Facebooka welibana niinku weeraya saldhigga Baydhaba iyo eri wardhaan kumid ee wardhaamada ka howlgalow beledka Baydhaba oo la dahowi warteelka Arlaadi, waana ku cudur daaraday intii lahaa bandhigka muuqaalshay iyo codshay sabab la xiriirta ammaanshay. Muddadii una ku guda jarnay walku ogaadowka xaalado dhabta ee ku jara beledka Baydhaba, weliba una xaqiijinay in saraakiil ciidan, agaasimiyaal iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan maamulka iyo ka mashquulsanyiin dabagalowka iyo la dareerowka macluumaadka siyaasiyiinta.
Iyo shakhsiyaadka ku aragta duwan maamulka madaxweyne Laftagareen, taas oo sheentay intii shaqadii shicibka ku sugaayeen iyo meelo kubata. Muddo xilhayowka 40 sane ee ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ka egta Desembar 2022, walina musharaxiinta raadiyahaya aan tartamowka gambarka inka sareeya ee maamulka iyo qabana walwalka eedan iniyo helo koraan xuriyad iyo haka bandhigdan aragtidiyo siyaasadeed. Haddaba su'aalo dadka qaar iyo qabaan yaa weliba etaa: maamulka madaxweyne Laftagareen ilaa goorme kusii shaqeeya doona caburyowka dadka ku ra'yi duwan iyo dood kale oo ah muddo kororsiga ususuubsaday? Samsam Madalyow, Wartelka Arlaadi, beledka Baydhaba.